Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 10aad, hawada. Ardaya, cutubka 10aad waxaan uga hadleynaa hawada. Casharka labaad, iltamareedka hawada. Ardaya, casharka labaad waxaan uga hadleynaa iltamareedka hawada. Ardaya, cutubkeena 10aad ee hawada, casharkiisa labaad waxaan uga hadleynaa iltamareedka hawada ayaan uga hadleynaa. Ardaye, ujeedada casharkan laga leeyahay waxay tahay, ardaye, ujeedada casharkan laga leeyahay waxay tahay, dhammaadka casharkan arday walbaba wuxuu awood u yeelan doonaan in ay sheegaan hawada in ay tahay iltamareed. Sidoo kale, casharkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaa waxa loo adeegsado tamarta hawada. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa sida loo sameyn karo marwaxad sahlan. Ardaya, marka ujeedada cashirkeena aan ka leenahay waxay tahay ee iltamareedka hawada, ujeedada laga leeyahay waxay tahay cashirkan markuu dhammaado inuu markaas arday walbaba ay awood markaasi ay u yeeshtaan eena sheegaan hawadu in ay tahay iltamareed. Sidoo kale, ardayga waxaa looga baahan yahay markuu dhammaado cashirkan in oo sheego waxa loo adeegsado tamarta hawada. Sidoo kale, cashirkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aad sheegtaan sida loo sameyn karo marwaxad sahlan. Hordhac. Cashirkan waxaan kasii galaynaa hordhaceena ayaan fiirineynaa. Ardaye, hawadu ma tahay mid ka mid ah ilaha tamarta? Ardayey, hawadu ma tahay mid ka mid ah ilaha tamarta? Ardayey, haddii markaasi aad ku jawaabtay haa, waa sax. Hawadu waxay tahay waa ilo ka mid ah tamarta. Tamarta hawada maxaa loo adeegsadaa? Ardaye, tamarta hawada maxaa loo adeegsadaa? Ardaye, tamarta hawada waxaa loo adeegsadaa shaqooyin badanaa loo adeegsadaa, sida soo saaridda biyo oo ceel laga soo saarayo oo kale ayaa loo adeegsadaa. Sidee loo sameyn karaa marwaxad sahlan? Ardaye, sidee loo sameyn karaa marwaxad sahlan? Marwaxad sahlan waa la sameyn karaa, waxaana loo baahan yahay mastarado, sidoo kale iyo qalab kalaa loo baahan yahay. Waan arki doonaa wixii loo baahan yahay oo laga sameynayo, gadaalaan ka arki doonaa insha Allah. Si aan ugu jawaabno su-aalahan oo dhan, ardaye, aan eegno tijaabooyinkan. Ardaye, si aan ugu jawaabno su-aalahan oo dhan, aan eegno tijaabadan. Marka hordhaceen, ardaye, waxaan kusoo sheegnay hawadu ma tahay mid ka mid ah ilaha tamarta? Tamarta hawada maxaa loo adeegsadaa? Sidee loo sameyn karaa marwaxad sahlan? Si markaasi aan ugu ogaano, si aan ugu jawaabno su-aalahan oo dhan, aan eegno tijaabooyinkan aan eegno. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galeynaa, ardaye. Waxaan ardayda fasalkayga u sharxayaa habka ceel marwaxadeedku biyaha u soo saaro. Waxaan ardayda fasalka u sharaxayaa, ardaye, habka ceel marwaxadeedka biyaha u soo saaro. Ardaye, waxaan ardayda fasalkayga u sharaxayaa habka ceel marwaxeedku ee biyaha u soo saaro. Arday, waa ujeedaa, kani waa marwaxadda ee markaasi oo loo adeegsado in markaasi ceelka biyaha lagu soo saaro.
Ma ka fekeri kartiin qaabka biyo saarista marwaxadaha ceelasha? Ardaye, ma ka fekeri kartiin qaabka biyaha saarista marwaxadaha ceelasha? Ma is leedahay wareegga marwaxadaha ayaa dhaliya awoodda soo saarista biyaha? Ardaye, ma is leedahay marwaxadaha ayaa dhaliya awoodda soo saarista biyaha? Wax ma ka sheegi kartaa habka ay marwaxaddu ceelka biyaha ugu soo saarto? Ardaye, wax ma ka sheegi kartaa habka marwaxadda ceelka biyaha ugu soo saarto? Marka ardaye, ma ka fekeri kartiin qaabka biyo saarista marwaxadaha ceelasha, qaabka usoo saareyso? Waxay u baahan tahay qofku inuu ka fikiro ama uu ka fikiri karaa, sababtoo ah hawadii ayaa cadaadinaysa biyaha. Biyihii ceelka markii la cadaadiyana, biyihii marka kor ayuu soo baxayaa. Ma is leedahay wareega marwaxadda ayaa dhalinaya awoodda soo saarista biyaha? Haa. Sababta maxay tahay? Marwaxadda markay wareegato waxay cadaadinaysaa biyihii ceel ku jiray. Biyihii ceel ku jirina ayagana kor ayay usoo baxayaan, banaanka ayay imaanayaan. Wax ma ka sheegi kartaa habka ay marwaxadda ceelka biyaha ugu soo saarto? Habka ugu soo saarto, habkaas marka waxaan leenahay waa ceel marwaxadda ee markaas biyaha ugu soo saarto. Waxqabadka labaad marka ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxa aan sheegayaa si ay markaasi marwaxadaha sahlan u shaqeeyaan. Ardaye, waxa aan sheegayaa si ay marwaxadaha sahlan u shaqeeyaan ayaan sheegayaa. Tijaabo ahaan qalabka la isticmaalayo. Tijaabo ahaan qalabka la isticmaalayo. Marka qalabka loo baahan yahay in markaasi marwaxad sahlan la sameeyo, waxaa loo baahan yahay alwaax yar oo dhuuban. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay saddex mastarad oo caag ah. Waxaa kalaa loo baahan yahay musbaar iyo koolo. Marka waxqabadkeena labaad ayaa halkan ka galnay, ardaye. Waxa aan sheegayaa si ay marwaxadaha sahlan u shaqeeyaan ayaan sheegayaa. Marwaxadaha sahlan siday u shaqeeyaan ayaa waxqabadkan ku sheegayaa. Tijaabo ahaan qalabka la isticmaalayo. Ardaya, qalabka la isticmaalayo sida markaas loo sameeyo marwaxad sahlan, waxaa loo baahan yahay alwaax yar oo dhuuban, saddex mastarad oo caag ah, musbaar, koolo ayaa loo baahan yahay. Tijaabo. Marka tijaabada ayaa sameyneynaa. Soo qaado qalabka kor ku xusan, macnaa qalabkii aan sheegayna ayaa soo diyaarsanaysaa. Dhexda ka dalooli saddexda mastaradood si isla eg adigoo cabir ku daloolinaya. Ardaye, dhexda ka dalooli saddexda mastaradood si isla eg adigoo markaasi cabir ku daloolinaya. Alwaaxa dhulka sur, kadibna adiga oo isticmaalaya koolada isku dheji saddexda mastarad, iskuna aadi daloolada dhexgeli musbaarka aada haysatay. Ardaya, alwaaxa dhulka ku sur. Alwaaxa waxaa ku suraysaa dhulka adiga oo isticmaalaya kooladana ku dheji saddexda mastarad, iskuna aadi daloolada, dhexgeli musbaarkii aada haysatay. Ardaya, marka ku kabi musbaarka caaradda kore ee alwaaxa. Marka musbaaradii aa haysatay ayaa ku kawinaysaa caaradda kore ee alwaaxa ayaa ku kawinaysaa. Ujeedi xagga dabeyshu ka socoto. Kadibna ardaya, waxaa u jeedinaysaa dhinaca dabeesha ee ka socoto. Maxaad aragtay marka? Maxaad halkaas ka aragtay, ardaya? Koo markaan sameynay marwaxad sahlan, alwaaxa ayaan soo qaadanay. Alwaaxii dhulka ayaan surnay. Alwaax markii dhulka aan surnay kadibna, anoo isticmaalayo koolo, isku dheji saddexda mastaradood ayaa la isku dhejiyey, iskuna aadi daloolka, dhexgeli musbaarkii aada haysatay. Kadibna ku kabi musbaarka caaradda kore ee alwaaxa. U jeedi xagga dabeesha ka socoto. Maxaad aragtay marka? Waxaad arkaysaa marwaxadii markaasi oo wareegsata.
Halkaas marka waxaad ka arki kartaa in markaas xoogaha dabeesha ee dhaqaajinayso mastaradii isku kooleysneed. Marka halkaasi waxaan ku sameynay alwaaxii ayaa dhulka surnay. Kadib adigoo isticmaalaya koolada, isku dheji saddexda mastaradood, iskuna aadi daloolada, dhexgeli musbaarka haysatid, ku kabi musbaarka carada kore ee alwaaxa, u jeedi xagga dabeesha ka socota. Maxaad aragtay marka? Maxaad meesha ka aragtay halkaas? Marka waxaad ka arki kartaa, ardaye, in xoogaha dabeesha dhaqaajinayso mastaradii isku kooleysnaay. Marka sawirkan waa ujeedaa, kani waa alwaaxii aan ka sameysnay, waa mastaradihii kuwaana. Sidaas darteed marka hawada lagu aadiyo marwaxaddaa, marka way wareeganaysaa. Gunaana tijaabo. Marka gabagabada tijaabadeena ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Tijaabadan waxaan ka ogaanay si ay u shaqeeyaan marwaxadda sahlan. Ardaye, tijaabadan waxaan ka ogaanay si ay u shaqeeyaan marwaxadda sahlan. Hawadu waxay ka mid tahay iltamareedyada. Ardaye, hawadu waxay ka mid tahay iltamareedyada, waxayna dhalisaa xoog dabeeleed. Ardaye, hawada waxa ay ka mid tahay iltamareedyada, waxayna dhalisaa xoog dabeeleed, taasi oo loo isticmaalo waxyaabo fara badan sida ceelasha ku shaqeeya marwaxadda sahlan ee lagu soo saaro biyaha. Marka ardayda, gunaanadka tijaabadeena waxay tahay, tijaabadan waxaan ka ogaanay si ay u shaqeeyaan marwaxadaha sahlan. Hawadu waxay ka mid tahay iltamareedyada. Ardaya, hawadu waxay ka mid tahay iltamareedyada, waxayna dhalisaa xog dabeeleed, taasi oo loo isticmaalayo waxyaabo fara badan sida ceelasha ku shaqeeyaan marwaxadda sahlan ee lagu soo saaro biyaha. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan. Ko, waxa aad sheegtaa hawadu in ay tahay iltamareed. Ardaya, ko, waxaa sheegtaa hawadu inay tahay iltamareed. Labo, maxaa loo adeegsadaa tamarta hawada? Labo, maxaa loo adeegsadaa tamarta hawada? Saddex, sidee loo sameyn karaa marwaxad sahlan? Saddex, sidee loo sameyn karaa marwaxad sahlan? Ardaya, cutubkeena 10aad ee hawada, cashirkiisa labaad ee markaas ugu hadlaynay iltamareedyada hawada, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanadiin, ardaya. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.